Dhismahan cusub ee qaabkan inuu u ekaado loo qorsheynayo waa cisbitaal dhismihiisu cusub yahay oo si bilaasha ugu adeegi doona bukaanada iman doona halkan, waxaana laga dhagax dhigay maanta Garowe. Duqa degmada Garowe iyo ku-xigeenkiisa ayaa goobjoog u ahaa. Haddaba warbixinta dhismahan qorshihiisu uu bilowga yahay waxaa ka warbixinaya Maxamed Cabdiraxmaan.
Waxaa sharaf weyn ii ah maanta inaannu halkan ku dhagax dhignay xarun caafimaad oo magaceeda la yidhaahdo German Medical and Cleft Center. Xaruntan oo ah tii ugu horreysay nooceeda oo dalka laga hirgeliyo, waxaan isleeyahay fursad ballaaran ayay u noqonaysaa guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobollada Puntland, khaasatan ubadka yaryar ee ku dhasha iinta ee aan helin fursad qalliin. Insha Allahu isbitaalkani markii uu dhismihiisu dhammaystirmo, waxaa imanaya dhakhaatiir ballaaran oo Soomaali iyo Jarmal isugu jirta oo servicekaas ku bixin doona si bilaash ah. Serviceka isbitaalkan laga heli doono waxaa ugu horeeya faruuryaha iyo dhabxanaga, carruurta faruuryaha iyo dhabxanagu furan yihiin oo toliimo helaya. Sidoo kale carruurta luguhu qalloocaan ama waxaa loo yaqaano cleft footka oo lugaha loo toosinayo, iyo carruurta kale ee iimaha kala duwan ku dhasha, intuba waxay ka helayaan qalliimo bilaasha. Sidoo kale bulshada deegaanka waxaan rajaynaynaa caafimaadka aasaasiga ah inay halkan ka helaan, wax badanna deegaanka ku soo biiriyo.
Duqa degmada Garowe ahna guddoomiyaheeda Axmed Barre iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Nugaal ee Puntland ayaa ka hadlay mashruucan laga hirgelinayo magaalada Garowe.
Aadaan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo daahfurka isbitaalkan halkan laga dhisayo, kaasoo ka mid ah isbitaallada muhiimka u ah in dalka laga dhiso, oo ah takhasusaadka naadirka ah ee ay adag tahay in Soomaaliya laga helo. Way adag tahay Soomaaliya in laga helo isbitaal qofka faruuran ama maaragtay ku dhashay jirkiisa isaga oo aan sidii la rabay Ilaahay u abuurin wax lagaga qaban karo oo lagu qurxin karo ma jiro Soomaaliya. Isbitaalkani wuxuu noqon doonaa insha Allahu tacaala kii koowaad ee takhasuskaas ah ee Soomaaliya laga dhisay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa shirkadda Somcare, ee hay-adda Somcare Germany oo uu madax ka yahay Maxamed Cabdiraxmaan, hay-addaasoo hadda ka horna qalliimo aad u tiro badan oo lagu barwaaqoobay oo dad badan oo dhibaataysnaa dhibtii Alla kaga saaray ka fuliyey waddanka, haddana go'aansaday inay laftigii isbitaalka laftigiisii oo aqoon-yahankii iyo maxaa la yidhaahdaa dadkii khibradda lahaa ay halkan ka soo saaraan, weliba ay go'aansadeen inay u soo tababaraan dad Soomaaliyeed oo aqoon-yahan ah oo dhakhaatiir ah oo takhasuskaas leh oo lagu soo tababaro Jarmalka si ay shaqadaa u qabtaan.
Dhagax dhigga isbitaalka weyn oo halka laga furi doono, lagana dhagax dhigi doono maanta, isbitaalkaas oo wax badan ka qayb qaadan doono arrimaha bulshada, caafimaadka iyo horumarka deegaanka laftigiisaba. Waan rajaynaynaa inuu noqdo isbitaal weyn oo caalami ah oo ujeeddadii laga lahaa uu hirgeliya, wax badanna kusoo kordhiya beeyadda iyo deegaanka casuumadda. Runtii dhulka iyo dadkii arrintan ka dambeeyey oo waxqabadka ka lahaa oo mataqaanaa wax ka qabtay ama dhulka bixiyey ama ka qayb qaatay, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa Maxamed Cabdiraxmaan oo isaguna isbitaalkan weyn halka keenay, dalkiisana dib ugu soo celiyey waxqabad.
Ciise Maxamed Ciise, wararka SBC, Garowe.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.